Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan baa laga hayay meeshaan istaagaba sow mililo dhiig iyo dheecanna kuma qubo. Waxaynu muuqaalka ku soo qaadanaynaa nin shan qaab ugu raaxaystay haweeney isku haysata inaan loo galmoon ama aan wax lagu samayn. Nin dhallinyara ayaa qiso uu nala wadaagay waxa ka mid ahayd inuu haweeney arkay aan si fiican u asturnayn, kadibna inuu isha kaga raaxaystay, inuu lambarka ka qortay oo uu la ballamay, fadhigeeda uu ku raaxaystay, inuu shukaansigeeda iyo sheekadeeda habeenkii uu ku raaxaystay. Waa saddex qaab oo kala duwan buu ku raaxaysanayaa. Mar araggiibuu ku raaxaysanayaa, mar laba fadhigeeda iyo ballanteeda ayuu ku raaxaysanayaa, inuu la shaaho oo la sharaabo oo kafay la cabo. Marna habeenkiina dhawaaqeeda iyo hadalkeedu ku raaxaysanayaa. Marka afraad waxaan ku raaxaystay buu yidhi taabashada jidhkeeda. Waa taabtay oo waa dhunkaday oo waa salaaxay. Marka shanaad ee ugu dambaysa waxaan ku raaxaystay buu yidhi iyada inaan biyaha iskaga keeno, oo wuxuu yidhi aan iyada ku siigaysto. Shantaa qaab ayaan ugu raaxaystay buu yidhi. Haweenaydaasu waxa ay isku haysataa iyada suxur iyo saxar inaan weli la gaadhsiin, inay bikradii ay tay, inay gabadh ay tay, inay sideedii ay tay. Ninkanina shan qaab oo kala duwan buu ugu raaxaystay. Haddaba labada qofba xumaan bay ku dhaceen. Isaga ayaa xumaanta ugu faraha badan samaynaya se, laakiin xumaantu maxay ka bilaabantay? Halka aynuu soconnaa, isagu saddexdan shantan qalad ee waaweyn ee uu galay ee isagiyo Ilaahay kala xisaabtamayo ee uu ku cadaab mudan karo ee uu ku ciqaab mudan karo markaynu ka nimaadno, dhibta ayaa abuuray, dhibta araggaa abuuray. Haddaba haweenayda waxa shaashadda inoo saareen nacnac ay ku soo xayatay macanjecel ama ay ku soo xayatay quraanjo ay cunayso. Waxaynu misaal iyo tusaale uu inoo yahay haddii haweenayda aan asturnayn, waa haweenaydaa laga dhargayo ee bacadyaalka ee nacnacaa dhulka ku dhacaya ee ay cunayso macanjeceshu iyo cayayaanku iyo quraanjadu, halka haweenayda dadanina ay waxaasoo dhan ka dadantay. Haddaba si aanad raggana u fasahaadin, adiguna aad u badbaado, dhallinyarteennuna ay noo badbaado, waxaad isku daydaa haweeneyey inaad is asturto. Asturnaanshaha iyo maro fiican inaad qaadato isku day. Waa waano dhexalgala oo hoga tusaalaynteeda iyo qisadeeda wadata. Wasalaamu calaykum.